Kulanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu la qaatay danjiraha Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, waxaa loogu hadlay xiriirka labada dal iyo sii xoojintiisa, iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka dalka, la dagaalanka Al-Shabaab iyo arrimaha biniaadamnimo ee dalka, iyadoo dalka ay ka jiraan xaalado fatahaado. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inay ka go-an tahay in doorasho daafurni dalka ay ka qabsoonto si dhaqsiyo leh, isagoo tilmaamay inaanu dano gaar ah ka lahayn doorashooyinka, islamarkaana aanu u kala xigsan doonin musharaxiinta, balse taas beddelkeed uu ka shaqeynayo sidii dalka doorasho hufan oo nabadda ay ugu dhici lahayd. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, ayaa sheegay in dowladiisu ay garab taagan tahay dadaalada hirgelinta doorashada uu hormuudka ka yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dowladda Mareykanka ay ka go-an tahay sidii Soomaaliya u gaari lahayd nabad iyo xasilooni waarta, ayna usii xoojinayso taageeridda ay dowladda Soomaaliya ka siiso la dagaalanka Al-Shabaab, ayagoo ammaanay howlgallada dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobollada qaar sida Shabeelooyinka, kuwaas oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka. Waxaa kaloo si qoto dheer loogu hadlay arrimaha bini'aadnimada, gaar ahaan sidii loogu gurman lahaa dadka ay dhibaatada soo gaartay daadadka ka jira Hirshabeelle iyo aafada anyaxa oo kusoo noqnoqday Soomaaliya. Kulanka waxaa gadaal kaga biiray madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe, waxaana iyana kulankooda ay diiradda ku saareen ka hadalka arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale xaaladaha bini'aadnimo ee ka jira deegaanada maamuladooda. Afhayeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Maclimo oo ka warbixiyay kulanka ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha lagu ammaanay doorkiisa wanaagsan ee in dalka doorasho uu u dareero.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa maanta uu kulan la qaatay safiirka ama danjiraha dalka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Yamamoto. Kulankaas uu la qaatay ra-iisul wasaaraha Ambasador Yamamoto waxa ay kaga hadleen arrimaha doorashooyinka dalka, amniga iyo guud ahaan arrimaha bani aadminimada ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in uu doonayo in doorashada ay ku dhacdo si dhaqsi ah, isla markaana uu ka shaqaynayo sidii dhammaan dhinacyada oo dhan ay ugu qancin lahaa sidii doorashada horey loogu wadi lahaa. Waxa uu sheegay in dhinaciisa aan wax dana ka lahayn ama aanu danaynayn in shakhsi gaara uu taageero, laakiin ay ujeedadkiisu ugu weyn ay tahay sidii doorashadaas si nabdoon ay ugu dhici lahayd, loo wada dhan yahay, dhammaan dhinacyada oo dhanna ay raalli ka wada yihiin. Waxa uu sheegay inaysan jirin murashax si gaara uu taageerayo, balse ujeedkiisu ugu weyn ay tahay in doorashada lagu qabto si daahfuran. Dhanka kale, safiirka dalka Maraykanka waxa uu sheegay inuu taageersan yahay dadaalada doorashada ee uu wado ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in ay dowladda Maraykanku ay taageerayso in ammaanka ay ka taakulayso Soomaaliya sidii loo xoojin lahaa la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Waxa uu ammaanay dadaalada iyo howlgallada ciidamada ay ka wadaan dowladda Soomaaliya ee militarigooda gobollada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellada Dhexe, isaga oo sheegay in howlgalladaasi ay yihiin kuwo aad muhiim u ah, isla markaana ay dowladda Maraykanku ay garab taagan tahay sidii Soomaaliya ay nabad u heli lahayd. Arrimaha kale ee laga hadlay waxaa ka mid ahaa arrinta gargaarka oo runtii si weyn looga hadlay. Arrimaha kale sida aadka looga hadlay waxaa ka mid ah arrimaha gargaarka, gaar ahaan daadadkii dhowaan ka dhacay Hirshabeelle iyo sidoo kale ayaxa ama aafada ayaxa oo had iyo jeer kusoo noqnoqota Soomaaliya, sidii xakamayn loogu heli lahaa. Kulanka kadib ayaa waxaa isna kulanka kusoo biiray madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, Axmed Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Waxaana guud ahaan kulankoodaas maaragtay ina looga hadlay xaaladda dalka iyo guud ahaan arrimaha doorashooyinka iyo arrimo kale oo maaragtay quseeya bani aadminimada. Marka kulankaas waa uu soo gabagaboobay si maaragtay kulankaana waa uu soo gabagaboobay.
Intiisa badan waxaa diiradda lagu saarayay dhammaystirka xubnaha guddiga doorashooyinka, maadaama maamulada qaarkood aysan weli soo dhammaystirin. Yaxye Maxamuud Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa maanta uu kulan la qaatay safiirka ama danjiraha dalka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Yamamoto. Kulankaas uu la qaatay ra-iisul wasaaraha Ambasador Yamamoto waxa ay kaga hadleen arrimaha doorashooyinka dalka, amniga iyo guud ahaan arrimaha bani aadminimada ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in uu doonayo in doorashada ay ku dhacdo si dhaqsi ah, isla markaana uu ka shaqaynayo sidii dhammaan dhinacyada oo dhan ay ugu qancin lahaa sidii doorashada horey loogu wadi lahaa. Waxa uu sheegay in dhinaciisa aan wax dana ka lahayn ama aanu danaynayn in shakhsi gaara uu taageero, laakiin ay ujeedadkiisu ugu weyn ay tahay sidii doorashadaas si nabdoon ay ugu dhici lahayd, Loo wada dhan yahay, dhammaan dhinacyada oo dhanna ay raalli ka wada yihiin. Waxa uu sheegay inaysan jirin murashax si gaara uu taageerayo, balse ujeedkiisa ugu weyn ay tahay in doorashada lagu qabto si daahfuran. Dhanka kale, safiirka dalka Maraykanka waxa uu sheegay inuu taageersan yahay dadaalada doorashada ee uu wado ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in ay dowladda Maraykanku ay taageerayso in ammaanka ay ka taakulayso Soomaaliya iyo sidii loo xoojin lahaa la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Waxa uu ammaanay dadaalada iyo howlgallada ciidamada ay ka wadaan dowladda Soomaaliya ee militarigooda gobollada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellada Dhexe, isaga oo sheegay in howlgalladaasi ay yihiin kuwa aad muhiim u ah, islamarkaana ay dowladda Maraykanku ay garab taagan tahay sidii Soomaaliya ay nabad u heli lahayd. Arrimaha kale sida aadka looga hadlay waxaa ka mid ah arrimaha gargaarka, gaar ahaan daadadkii dhowaan ka dhacay Hirshabeelle iyo sidoo kale ayaxa ama aafada ayaxa oo had iyo jeer kusoo noqnoqota Soomaaliya, sidii xakamayn loogu heli lahaa. Kulanka kadib ayaa waxaa isna kulanka kusoo biiray madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, Axmed Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Waxaana guud ahaan kulankoodaas maaragtay iyana looga hadlay xaaladda dalka iyo guud ahaan arrimaha doorashooyinka iyo arrimo kale oo maaragtay quseeya bani aadminimada. Marka kulankaas waa uu soo gabagaboobay.
Kulanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu la qaatay danjiraha Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Ambasador Donald Yamamoto waxaa loogu hadlay xiriirka labada dal iyo sii xoojintiisa, iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka dalka, la dagaalanka Al-Shabaab iyo arrimaha biniaadamnimo ee dalka, iyadoo dalka ay ka jiraan xaalado fatahaado. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inay ka go-an tahay in doorasho daafurni dalka ay ka qabsoonto si dhaqsiyo leh, isagoo tilmaamay inaanu dano gaar ah ka lahayn doorashooyinka, islamarkaana aanu u kala xigsan doonin musharaxiinta, balse taas beddelkeed uu ka shaqeynayo sidii dalka doorasho hufan oo nabadda ay ugu dhici lahayd. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Ambasador Donald Yamamoto ayaa sheegay in dowladiisu ay garab taagan tahay dadaalada hirgelinta doorashada uu hormuudka ka yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dowladda Mareykanka ay ka go-an tahay sidii Soomaaliya u gaari lahayd nabad iyo xasilooni waarta, ayna usii xoojinayso taageeridda ay dowladda Soomaaliya ka siiso la dagaalanka Al-Shabaab, ayagoo ammaanay howlgallada dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobollada qaar sida Shabeellooyinka, kuwaas oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka. Waxaa kaloo si qoto dheer loogu hadlay arrimaha bini'aadnimada, gaar ahaan sidii loogu gurman lahaa dadka ay dhibaatada soo gaartay daadadka ka jira Hirshabeelle iyo aafada anyaxa oo kusoo noqnoqday Soomaaliya. Kulanka waxaa gadaal kaga biiray madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe, waxaana iyana kulankooda ay diiradda ku saareen ka hadalka arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale xaaladaha bini'aadnimo ee ka jira deegaanada maamuladooda. Afhayeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Maclimo oo ka warbixiyay kulanka ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha lagu ammaanay doorkiisa wanaagsan ee in dalka doorasho uu u dareero.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa maanta uu kulan la qaatay safiirka ama danjiraha dalka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambassador Yamamoto. Kulankaas uu la qaatay ra-iisul wasaaraha Ambassador Yamamoto waxa ay kaga hadleen arrimaha doorashooyinka dalka, amniga iyo guud ahaan arrimaha bani aadminimada ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in uu doonayo in doorashada ay ku dhacdo si dhaqsi ah, islamarkaana uu ka shaqaynayo sidii dhammaan dhinacyada oo dhan ay ugu qancin lahaa sidii doorashada horey loogu wadi lahaa. Waxa uu sheegay in dhinaciisa aan wax dana ka lahayn ama aanu danaynayn in shakhsi gaara uu taageero, laakiin ay ujeedadkiisu ugu weyn ay tahay sidii doorashadaas si nabdoon ay ugu dhici lahayd, loo wada dhan yahay, dhammaan dhinacyada oo dhanna ay raalli ka wada yihiin. Waxa uu sheegay inaysan jirin murashax si gaara uu taageerayo, balse ujeedkiisa ugu weyn ay tahay in doorashada lagu qabto si daahfuran. Dhanka kale, safiirka dalka Maraykanka waxa uu sheegay inuu taageersan yahay dadaalada doorashada ee uu wado ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in ay dowladda Maraykanku ay taageerayso in ammaanka ay ka taakulayso Soomaaliya iyo sidii loo xoojin lahaa la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Waxa uu ammaanay dadaalada iyo howlgallada ciidamada ay ka wadaan dowladda Soomaaliya ee militarigooda gobollada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellada Dhexe, isaga oo sheegay in howlgalladaasi ay yihiin kuwa aad muhiim u ah, islamarkaana ay dowladda Maraykanku ay garab taagan tahay sidii Soomaaliya ay nabad u heli lahayd. Arrimaha kale ee laga hadlay waxaa ka mid ahaa arrinta gargaarka oo runtii si weyn looga hadlay. Arrimaha kale sida aadka looga hadlay waxaa ka mid ah arrimaha gargaarka, gaar ahaan daadadkii dhowaan ka dhacay Hirshabeelle iyo sidoo kale ayaxa ama aafada ayaxa oo had iyo jeer kusoo noqnoqota Soomaaliya, sidii xakamayn loogu heli lahaa.
Kulanka kadib ayaa waxaa isna kulanka ku soo biiray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, Axmed Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Waxaana guud ahaan kulankoodaas maaragtay ina looga hadlay xaaladda dalka iyo guud ahaan arrimaha doorashooyinka iyo arrimo kale oo maaragtay quseeya bani aadminimada. Marka kulankaas waa uu soo gabagaboobay si maaragtay kulankaana waa uu soo gabagaboobay.
Intiisa badan waxaa diiradda lagu saarayay dhammaystirka xubnaha guddiga doorashooyinka, maadaama maamulada qaarkood aysan weli soo dhammaystirin. Yaxye Maxamuud Maxamed, Shabelle TV.